Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baddaawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah saddex maxbuus oo Israa'iil u dhasho oo madaxooda maanta lagu furtay ku dhowaad 400 oo Falastiiniyiin ah. Dhacdooyin cajiib ah ayaa laga diiwaan geliyey marinka Gaza. Trump war ayuu ka soo saaray maxaabiista la sii daayay Israa'iil, balse Xamaas ayaa jawaab degdeg ka soo saartay hadalkiisa. Barnaamijkeena ayaan ku falaqeyn doonaa qodobkan si gaar ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu madaxweynaha Maraykanka ku cadaadinaya weerar lagu qaado xarumaha nukleerka ee dowladda Iiraan. Haddaba muxuu Netanyahu xilligan u doortay in la weeraro Iiraan? Dagaal adag oo ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiyana waxaa jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada federaalka ee dalkaasi. Maleeshiyaadka Faano waxa ay la wareegeen goobo hor leh. Qodobadaas ayaan ku falaqeyn doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dhaqdhaqaaqa Xamaas ee reer Falastiin ayaa sii daayay saddex maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii ay Israa'iil ka soo qabatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023, waxaana ay ku sii daysay madaxa 369 ruux oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ciidanka Yuhuudda ay ka arooriyeen magaalooyin kala duwan. Tirada dadka la sii daayay oo gaaraysa 369 ruux shacab Falastiiniyiin ah waxa ay ka dhigaysaa in madaxa qofkii Yahuudiga ah ee gacanta Xamaas ka baxay la dhaafsaday 123 ruux oo rayid ah, kuwaas oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil ay maamusho. Maxaabiistan ayaa lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaysay kala wareejinta maxaabiista. Saddexda maxbuus ee Israa'iiliyiinta ah ee markaasi la sii daayey ayaa dhalasho ahaan kala ah sida Alexander oo da'diisu tahay 29 sano jir, waxaana uu u dhashay dalka Ruushka isagoo qaatay dhalashada labaad ee Yuhuudda, sida ku xusan diiwaankiisa. Dekel Chen oo 36 sano jir ah haysta dhalashada Maraykanka iyadoo ay ugu lamaanan tahay tan Israa'iil, waxaana uu ka mid noqday liiska maxaabiista wadahadalka lagu sii daayey ee dib ula midoobaya ehelkiisa. Layla Horn oo markaasi 46 sano jir ah haysta dhalashada Israa'iil balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Argentiin, waxaana uu qayb ka ahaa maxaabiista Xamaas ay soo afduubatay 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Dhowr jeer ayuu ku dhowaaday in markaasi uu ku soo baxo liiska maxaabiista la sii daayey ee gacanta Xamaas hore uga baxay. Xamaas waxa ay maanta ee si gaar ah u dooratay in maxaabiistan ay ku wareejiso guriga hogaamiyahoodii hore ee Xamaas, Yaxye Ibraahim Sinwar, waxaana goobtan ay ahayd markaasi meel si gaar ah ay u dooratay Xamaas. Dhinaca kale, Trump oo ka hadlay maxaabiista maanta la sii daayay ee Israa'iil oo uu ku jiray muwaadin Maraykan ah, wuxuu markaasi yidhi: Israa'iil waa in ay hadda go'aan ka gaartaa waxa ay ka yeeli doonto wakhtiga kama dambaysta ah ee 12-ka duhurnimo ee maanta oo markaasi lasoo dhaafay dhammaan dadka la afduubtay. Maraykanku wuxuu ixtiraami doonaa go'aan kasta oo Israa'iil ay gaadho. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka Donald Trump? Trump waxa uu sheegay toddobaadkii hore markii Xamaas ay sheegtay in ay joojinayso sii deynta maxaabiista sabab la xiriirta in ay Israa'iil ku kacday ficilo jibinaya heshiiska, marka oo Trump uu ku hanjabay inuu cadaab ka dhalin doono Gaza haddii aan dhammaan la sii dayn Sabtida maanta ah maxaabiista. Kumana jirto heshiiska in dhammaan la sii daayo hal waqti maxaabiista marka la tixraaco inuu Trump taageerayo go'aan kasta oo ay Israa'iil qaadato. Waa waxaa u dhigma markaasi in uu bixiyey ikhtiyaar ay dib uga laaban karto dagaalka si fudud, waana in markaasi go'aanku u horyaallo Netanyahu. Tan waxaa kale oo ay ku soo aadaysaa xilli la sugayo mowqif adag oo uu sheegay Trump in uu ka qaadanayo Gaza. Xamaas ayaa si dhaqso ah uga falcelisay hadalkiisa ka soo baxay Trump ee uu ku sheegay inuu taageerayo go'aan kasta oo ay markaasi heshiiska ka qaadata Israa'iil, iyadoo lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Xamaas. Hadalka Trump ayaa ka hor imaanaya heshiiska. Washington waa in ay Israa'iil ku waajibisaa dhaqangelinta heshiiska haddii ay doonayso nolosha maxaabiista, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ee Xamaas oo jawaab u ahaa hadalka Trump. Waxay ku soo kordha arrimahan barnaamijyadeena dambe ayaan si gaar ah ugu eegi doonaa. Isla wararka Bariga Dhexe, wargeyska Washington Post ayaa ku waramaya inuu Netanyahu ku riixayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu taageero weerar militari oo lagu qaado xarumaha nukleerka Iiraan.
Israa'iil waxay Iiraan u aragtaa mid nugul kadib duulaankii Gaza, Lubnaan iyo isbeddelka ka dhacay Suuriya oo ay weheliso weerarkii bishii Oktoobar 2024 Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan, markii ay sheegtay in ay burburisay nidaamka difaaca Iiraan. Warbixintan waxaa lagu sheegay in xubnaha sarsare ee Israa'iil ay aaminsan yihiin in haddii sidii Liibiya oo kale loo burburin barnaamijka nukleerka, ay Iiraan la soo bixi doonto awood aan la joojin karin. Maraykanka ayaa horay ugu wareejiyey Israa'iil bambooyin dhumuc weyn markii Trump uu xilka la wareegay, kuwaas oo awood u leh in lagu beegsado goobaha nukleerka dhulka hoostiisa ah ee Iiraan, sida warbixintu ay sheegtay, iyadoo intaa lagu daray in sirdoonka Maraykanka in ay saadaaliyeen in Israa'iil ay duqeyn doonto 6 bilood gudahood xarumaha nukleerka Iiraan haddii aan heshiis la gaarin. Toddobaadkii hore, saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa markii ugu horreysay u soo jeediyey hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, in uu dib u tiro ama uu u tirtiro, meeshana kaga saaro fadwadii uu soo saaray sanadkii 2005-tii ee ka mamnuuceysay haysashada bambooyinka nukleerka Iiraan, marka oo ay saraakiishu sheegeen amaba u sheegeen Khamenei haddii uusan tan samayn in maamulkiisa la cirib tiri doono sabab la xiriirta hanjabaadda Israa'iil iyo Maraykanka. Mowqifka saraakiisha ilaalada kacaanka Iiraan ma cadda in uu ku filan yahay in ay ku xaqiijiyaan awooddooda iyo in ay markaasi u leeyihiin in ay barnaamijkan u soo saaraan bambooyinka nukleerka. Ugu dambeyntiina, dagaal xoogan ayaa laga soo sheegay buuraha Ambazal ee waga koonfur ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Colaadda oo ku baahday deegaano kala duwan ayaa keentay in ciidanka difaaca Itoobiya ay cutubyo gaashaaman u diraan goobo badan oo ka tirsan aaggaasa. Dagaaladan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa la sheegay in xoogaga Fano ay guulo militari oo waaweyn ka gaareen, iyadoo ilowaraadyo ay soo wariyeen in cutubyo hub culus ah dowladda Itoobiya laga burburiyey, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada khasaaraha labada dhinac. Horumarkan ayaa muujinaya in xoogaga Fano ay dib u soo ceshadeen awooddooda kadib bilooyin badan oo dagaalku ku koobnaa Wollo Waqooyi. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya wax war ah oo rasmi ah kama aysan soo saarin xaaladdan gobolka Amxaarada. Ila wareedyo u waramay warbaahinta Bokeena ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in gaadiidka u kala goosha Dessie iyo Wogaltena uu joogsaday, inkasta oo xogaga Fano aysan soo rogin xayiraado rasmi ah. Haddana shirkadaha gaadiidka ayaa hakiyey adeegyadoodii sababa la xiriira amniga. Dagaalo kale ayaa laga soo sheegay koonfurta ee iyo sidoo kale waqooyiga, halkaas oo markaasi la sheegay in ciidanka dowladda ay khasaare xoogan ay soo gaartay. Deegaanka Wollo Koonfur, gaar ahaan Amxara Saynit, ciidanka dowladda ma aysan sugin gacan ku haynta goobahaas, halka xoogaga Fano ay sheegeen in ay la wareegeen magaalada Bokes, waa markaasi lagu magacaabo Bokeksa. Gojam gudaheeda dagaalo ayaa markaasi ka dhacay agagaarka Diama, iyadoo warbaahinta Ethio News ay sheegtay in Fano ay guulo ka gaareen dagaalka, taasoo keentay in dowladda ay ciidamo dheeraad ah u dirto goobahaas. Warbixino kale ayaa tilmaamaya in ciidanka dowladda ay adeegsadeen madaafiic culus oo lagu bartilmaameedsaday goobaha rayidka, islamarkaana ay dhac u geysteen guryaha dadka shacabka ah. Waqooyiga magaalada Gondar dagaaladu waxa ay sii socdaan, iyadoo ciidanka dowladdu ay isku dayayaan in ay mar kale dib u sugaan marinka xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, howlgal weli ee caqabado badan ay markaasi kala kulmayaan. Xoogaga Fano ayaa la sheegay in ay gacanta ku hayaan 80% gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, halka 20-ka soo hartana ay gacanta ugu jirto ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Toddobaadkan maamulka gobolka Amxaarada ayaa shaaca ka qaaday in ay ku guuldaraysteen ururinta 50 bilyan oo bir oo canshuur ah sababo la xiriira colaadda ka taagan gobolka. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid laceyna, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.